War qof uu soo noqday maanta, walaalkii aabihii u soo noqday miyayda ku jira? Waxaanu aragnay dad jooga kula wareegaya jaararka oo shaaha bisil raadinaya. Dadkii waa baktiyeen magaalada, dadkii waa baktiyeen. War Ilaahay nagaga baqa, war Ilaahay nagaga baqa. Si innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii dhibaatadii Ceergaabo ka dhacday iyo tacadiyadii maalinta dhowday 26-kii bisha dhacay ku geeriyooday, dhammaan ehelkoodii waan u tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha idinka siiyo. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dhibaatada nooca kala duwan dadkii geystay, hataa haddii aan qaarkood la ogeyn, waxaan u sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl." War Ilaahay qof walba waa arkaa. Kii xabadda riday waa arkaa, kii dhagax riday waa arkaa, kii dhacaya boobka geystay waa arkaa. Annaga dhibaatadii iyo shaqaaqadii maalinta dhaweeda dhacday, Sanaag Sisters haddaan nahay, hal gabadho ganacsata baanu leenahay. Ganacsigeedii waa waxa weeyaan waa la boobay. Dhibaatadu annaga wayna soo gaadhay, waanuna ka xunnahay arrintaasna. Waxaan rajaynaya inaan mar dambe soo noqon. Waxay ahayd arrin fool xumaysiinaysa imageka Ceergaabo, mana ahayn arrin Ceergaabo lagu yaqaanay. Waxaan isleeyahay Ceergaabo dadka dhowaan soo galay baa waxaas geystay.